Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa si weyn u maamuusay Soomaaliya kadib markii ay ka qayb qaadatay gurmad loo sameynayay dadka ku dhaqan dalka Turkiga oo dhibaatooyin badan ay soo wajaheen, wuxuuna u maamuusay si weyn isagoona ku tilmaamay inay yihiin dad ay ka dhexayso walaaltinimo iyo sidoo kale saaxiibtinimo qoto dheer. Munaasabadan ballaaran islamarkaana lagu maamuusayay Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday dalka Turkiga, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan. Munaasabadda oo ahayd mid ballaaran ayaana waxay ahayd sanad guuradii kasoo wareegatay ama laba sanad guuradii kasoo wareegatay markii dhulgariirka xoogganaa uu ku dhuftay dalka Turkiga, waxaana lagu qabtay gobolka Adiyaman lagu magacaabay ee dalka Turkiga oo ah halka uu ka dhacay dhulgariirkani. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qayb ka ahayd gurmadkii loo sameeyey dadka ku dhaqan dalka Turkiga ee dhulgariirka uu saameeyey, iyadoona halkaasi gurmadyo kala duwan oo dalal kala duwan oo qaarkood Islaam ah iyo sidoo kale qaar kaleba ay ka yimaadeen lagu sameeyey dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiinayay dadkii ka socday dowladihii kasoo qayb qaatay gurmadkii loo sameynayay, hase yeeshee waxa uu si weyn halkaasi ugu maamuusay Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay inay yihiin walaal iyo saaxiib dhow, siday u garab istaageenna uu garab istaagi doonaan. Munaasabadan ballaaran waxaa Soomaaliya abaalmarinta u guddoomiyey qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Cabdiraxmaan Maxamuud oo ahaa mudanaha kasoo qayb galay islamarkaana ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale mas'uuliyiin kale oo wasiirro iyo sidoo kale safiirro ah ayaa kasoo qayb galay, waxaana dalka Turkiga lagu qabtay munaasabadani laba sano guuradii kasoo wareegatay markii dhulgariirku ku dhuftay dalka Turkiga, islamarkaana 6dii Febraayo 2023dii ay ahayd. Dhulgariirkaasi dalka Turkiga ku dhuftay ayaa saameyn xoogan ku yeeshay dalkaasi, waxaana ka dhashay burbur xoogan, iyadoona ay ku dhinteen dad kala duwan oo dalka Turkiga u dhashay iyo sidoo kale qaar kale oo ahay dad ku noolaa dalkaasi. Dad Soomaaliyeed ayaa qayb ka noqday, iyadoona arday Soomaaliyeed halkaasi wax ka baran jirtay ay qayb ka noqdeen dadkii ku dhintay dhulgariirka halkaasi ka dhacay. Sidoo kalena dad kale oo caan ka ah baraha bulshada, ciyaaryahana ay ku jiraan ayaa dhulgariirkaasi ku dhintay.